Muddo 2 bari oo aanu ku sugnayn magaalada Boorame, waxaanu ku aragnay waxaanu ku arag gobollada kale ee Soomaalidu degto oo aanu maraynay. Markii la joogo magaaladan, goobaha bulshada ay ku kulanto waxaa la isku haybsadaa aqoonta iyo cilmigu qofku bartay, halka magaalooyinka kale la isku haybsado reerkee tahay iyo gobolkee kasoo jeeda.
Sidoo kale magaalada Boorama waa mid ka mid a goobaha ugu cibaadada badan leh dhulka ay Soomaalidu degto, waxaana ku yaala ku dhowaad 300 oo masaajid.
Halkan aan ku sugannahay waa hoteelka Rays oo aanu deganayn intii aanu joognay magaalada Boorame. Saaka safar ayaanu ka nahay, waxaanu ka citimi doonaa halkaas iyo degmooyinka kale ah Qulujeed iyo sidoo kale Boon oo ka tirsan gobolkan Awdal. Haddaba inta aana safarka u bixitimin, waxaan tusi doonaa hoteelkan aanu ka bixitimayno.
Waa goob dalxiis oo kelidii ayaad waqti ku qaadan kartaa oo aad ku dalxiisi kartaa, sidoo kalena deganaan kartaa. Waxyaabo cajiiba oo nagu cusub ayuu hoteelkani leeyahay. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah in aad ka heli kartid adeegyo dhammaystiran. Waxa aad ka heli kartaa goobihii caafimaadka, sidoo kale waxa aad ka heli kartaa goobihii aad ka adeeganaysay cadaraanta iyo dharka, sidoo kalena waxa aad ka helaysaa goobihii bangiyada iyo sidoo kale lacagaha aad ka sarrifanaysay amaba aad kala baxaysay. Deegaan ahaanna waa goob cajiib oo aad iyo aad u qurux badan, sida aad xagga iyaga dambe ka arkaysaan.
Hoteelkan beerti ayaa ku dhex taalla, mooskii waad ujeedaan calashaan markuu bislaado Adoo meesha ku cunteynaya ama hoteelka fadhiya ama degan ayaad haddana sidoo kale beertii qosradda kasoo guranaysaa oo kasoo goosanaysaa.
Aad iyo aad. Timirtii baa bartan ku taalla. Timirta marka lasoo dhaafo, sidoo kalena liintii ayaa halkan ku taalla oo idinka arkaya baasha.
Aad iyo Maya, tan ma la goosan kara weliya, okaadi.
Ma la goosan karaa? Haa, beerta laakiin.
Fasaxaan u hele.
Fasaxaan u helo.
Sharafi karaamo. Calashaan waxaa la hoos harsanayaa waa geedihii timirta, babayga, liintii, maxaan ku idhaahdaa, muuskii, dhammaan khudradii la cuni jiray Halkan kasoo go'aysa.
ayaa halkan kasoo go'aysa. Qaybtan aynu hadda joognay waxa weeye waa qaybtii loogu talagalay dadka waaweyn inay ku nastaan oo maad aragtay ay seexdaan oo ay kasoo toosaan, ku cunteeyaan.
Aad iyo
Qaybtii ciyaalka tegaynaa xaggan naga nabad.
Haddaba Adiga oo hoteelka degan ama jooga, carruurtaadana wata, ayaa adoo meheradaada fadhiya waqtina ku qaadanaya, sidoo kale ilmuhu halkan kuugu ciyaari karaa.
Makeena.
Waa goob dalxiis oo cajiib ah, sidoo kalena Ah goob la dego oo qurux.
oo dhammaystiran.
Sidoo kale halkan waxaa ah hoolkii hoteelku lahaa, xafladaha muhiimka ah sida aroosyadoo kale ayaa lagu qabtaa. Haddeer marakan ayaa loo mudlan yahayo aroos meher baa ka dhacaya halkan.
Meher ayaa Barta ka dhacaya.
Waxaanu isla soo arki doonaa qaybta ciyaalka, waana tegi doonaa, nasoo raaca. Sharaf iyo karaamo. Rays Hotel waa mid ka mid ah hoteelada ugu casrisan uguna caalamisan ee ku yaala Aad iyo aad.
ee ku yaala Boorama iyo guud ahaan Somaliland. Hadda halkan aan soo gaadhnay waxa weeyaan waa qaybtii loogu talagalay inay ciyaalku ku ciyaaraan. Dhinacan quruxda badan ee aad arkaysaan waxa weeye goob ay fadhiisanayaan waalidiinta ilmaha wata, sidoo kalena caruurtii qaybtii ay ku ciyaari lahaayeen waata halkan inaga soo eegaysaa. Rays Hotel keliya ta dadka waaweyn looguma talagelin, ilaa iyo ciyaalka waxaan ku yidhi meesha waqti ku qaadanaya.
Dadka bini'aadanka yar iyo weynba waqtiga ku qaadan.
Waqti yara galniyo kolle ciyaalnimadii waad kasoo boodee.
Aniga wiifow baa fuuli jiray anigoo ku ciyaari jiray ciyaalnimadii.
Warukaadi wiifa meel kaama soo gaarin.
Ma fahamtay?
Kii geedaha lagu xidhayay miya?
Ciyaalka meelahan kale lagu ciyaarsiiyo waa ciyaalka meesha haddii kasoo dhacaan isbitaalka la geenaya.
Waay.
Ma fahamtay?
Haye.
Anigase intaa geed ka soo dhaco baa cid i dhihi jirin.
Adkayska dhig la odhan jiray. Haa.
Ma fahamtay? Sharafi karaamo, ballanteennu waa Rays Hotel.
Rays Hotel.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.